Doorashadii ayaa soo dhow. Annoo musharax Caato ah, carabaha oo dhan aan gacanta soo marinayaa, mid kastana waxa uu rabo ayaa u soo saxiixayaa.
Imaaraad, Qatar, Sacuudi, Baxrayn, Kuweyt, meelaan dhaafaya ma laha. Qalinka saxiixana waa iga diyaar. Haddaan guulaysto seedyaal, dalkan waa xaraash, waa ogtihiin.
Waxaan ahay musharax Caato reer Dhajaqeey. Ninka ay sanadkan dhisanayaan ayaan ayay. Kista meel iigu sheeb, saxiixna waa iga diyaar. Abuu Marqaabow.
Aniga xoogaaga farxisada waa iga diyaar, laakiin waxaan rabaa markaad xilka qabaso inaad dekeedahiinna, ayrabooradiinna, shidaalkiina, waxaasoo dhan saxiix waali ah aad iigu jiido.
Dhowr dal ayaan gacanta soo mariyey, adiguna kista ii sheeg, saxiixaagana waa iga diyaar. Weliba adinku gabdhaha ayaa shaqo fiiran siisaane, waa idiin soo dhoofinayaa.
Yaa Sacuud, annaguna gabdhaha shaqo ah u haynaaye nookeen. Sidoo kale sirdoonkiina inaan walaaqanno, waddankana wax kasta ka dhex samayn karnaan rabnaa. Kisteennu free maahan.
Waan soo laabtay anoo tobar boorso oo beese ah wata. Ma jiraa hal musharax oo aan dawladda shisheeye maalgashan oo aysan dawladda shisheeye dhisanayn? Commentiga noogu sheeg adoo xaqiiqo hadlaaya, qiiro iska ilow. Page-keena Facebook ee Caata Laba Nin dhibaato ah ka jirta. Dhammaantiin halkaas noogu imaada, saaxiibayaal, soo carara, hana la share gareeyo.
Ha la follow gareeyo Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata Laba Nin.